Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amjad Yuusuf oo ka mid ahaa dadka sida weyn u dhibaateeyey dadka reer Suuriya, mas-uuliyiintii, madaxdii dembiyada waaweyn ka galay reer Dimishiq iyo guud ahaan Suuriya, ayaa maanta lasoo bandhigay isagoo qiranaya 40 qof inuu isaga gacantiisa ku dilay. Ugu dambeyn cadaaladda ayaa la hor keenayaa. Waxaan ku hayaa warbixintii ugu dambeysay dembiilayaashii Suniyiinta reer Suuriya baabi'iyey oo mid mid loo horkeenaya cadaaladda reer Suuriya. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heenayana waxaa ka mid ah Iiraan oo la soo baxday awood yaab leh, waxaana arrintan qirtay Genaraal Mark Kimmitt oo ahaa jenaraal ka tirsan ciidamada Maraykanka. Waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay sida ay Iiraan u dhaqmaysa, gaar ahaan dhanka badda, in walwal weyn ay ku haysa buu yidhi ciidamada badda dalka Maraykanka. Maxay tahay awooddan cusub Iiraan ay la soo baxday sida daroonada ee laga baqaya? Waxaan ku hayaa warbixin, muuqaal iyo waraysi arrintaasi Maraykanka ay ku qiranayaan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah dagaalkii Israa'iil iyo Xisbullah ayaa sii kululaanaya. Israa'iil ayaa koonfurta Lubnaan ku dishay 14 qof oo reer Lubnaan ah. Xisbullahna waxa ay digada ka dhigtay deegaano waaweyn oo ku yaala waqooyiga Lubnaan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah Cabaas Caraqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo ku sugan dalka Ruushka, ayaa la weydiiyey taageerada Ruushka uu siiyo Iiraan. Jawaab yaab leh uu ka bixiyey ayaanu isla eegi doonaa. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Suuriya ayaa soo bandhigtay barteeda X kusoo bandhigtay dhammaanna warbaahinta dalka Suuriya iyo kuwa Carabta iyo dunida Islaamka. Waxaa maanta aada looga hadlayay nidaamka cadaaladda Suuriya oo aada loo hormariyey. Madaxdii, jenaraaladii, saraakiishii dhiigga dadka reer Suuriya banaystay 2011, 2013 ilaa iyo xiliyadaas oo dhan, Dimishiq, Deera, Xalab, dad badan oo reer Suuriya lagu baabi'iyey dhulka. Weliba Suniyiinta reer Suuriya si daran oo arxaan darro ah ilaa iyo ay ka qaxeen, ay qaxooti ku noqdeen dunida daafeeda, Africa, Asia, Yurub. Dadkaas maalinba mid baa cadaaladda la horkeenaya. Shalay mid baa la horkeenay maxkamadda, maantana mid kale ayay warbaahinta Suuriya baahinaysaa iyo warbaahinta Carabta. Amjad Yuusuf isma lahayn maalintan ayaa imanayso, oo muu filaynin in dadka reer Suuriya, gabdhihii uu aabbayaashood dilay, wiilashii aabbayaashood uu dilay, gabdhihii dumarkii uu raggoodu dilay, hooyooyinkii uu ka ohinsiiyey ayaa maanta ku daawanaya adoo bahdilan. Isma lahayn. Waxa uu afkiisa ka qiranayaa in uu gacantiisa ku toogtay, iska daa inta amarka u bixiyey. Waxa uu qiranayaa in uu isaga u qaabilsanaaba dilka 40 qof oo shahaadanayso ayuu toogtay si arxan darro ah. Maantana waxaa la hayaa isagoon awood aan lahayn, tabar lahayn, cid caawinaysana ay jirin. Ila daawa Amjad Yuusuf oo bahdilaad ay ka muuqato.
كنت أشتغل بشعبة المخابرات بفرع المنطقة الفرع 227. التحقت بالسلك العسكري عام 2004 لمدة دورة سنة كاملة. تخرجت 2005، 2006 عفوا، 2006 برتبة رقيب. الفيديو اللي انتشر على مواقع التواصل الاجتماعي اللي ظاهر فيه أمجد يوسف هو أنا، واللي ظهر فيه أنه قبل انه بداية الأزمة تقريبا، بداية الثورة، اللي صار انه أنا ونجيب معي، هذا نجيب الحلبي، هو كان دفاع وطني وكان أحد العناصر المصورين، ماني متذكر شو اسمه المصورين يعني. كنا جايبين قبل يعني تقريبا شيء 40 شخص، على أساس كلهم بهذاك الوقت كانوا إرهابي أو ممول، بمولوا مادي للإرهاب. سقناهم على الحفرة اللي كان حافرها، حافرة تريكس، وقمت بإطلاق النار على أنا مثل ما شفتوا من مقطع الفيديو. مرة انطر لينزل بالجورة، مرة قوص عليه قبل ما ينزل بالجورة، مرة جيب له نجيب هو اللي يقوص لحين ما خلصنا منه. وبعد ما نخلص من إطلاق النار، كنا حاطين دواليب على الأرض تحت منه، نرجع نحط دواليب فوقهم ونشغل النار فوق منهم لحتى يصير ما تطلع ريحه يعني بالمنطقة. شعلنا فوق منهم نار وطمرنا الجورة، طمرها هو يعني بعد يوم بعد يوم يعني. فلان مثلا، فلان من الناس عليه معلومات أو
Waay, ninkan waxa uu qiranayaa in uu gacantiisa ku dilay 40 qof.
Waxaan militarinimada bilaabay, buu yidhi, 2004-tii, 2006-diina waan ka qalinjibiyey. Muxuu ka qalinjibiyey, ma garanaysaa? Sida loo dilo, loo soo qabto, loo xirxiro, loo bahdilo, loo ciqaabo. Dad nool nool buu intuu godku ku rido buu ku dhex dilaa, qaarkood dhulkuu ku jiidaya ilaa nafta ay ka baxdo. Ninkan ummad badan wuu saxariiriyey. Maanta isagoo gacmaha ka xiran, ihaanaysan, wuxuu ka sheekaynayaa dadka reer Suuriya siduu u dhibaateyn jiray. Ilaahay ma moogo addoommadiisa marka la dhibaataynayo, laakiin dib baa loo dhigaa, waa loo sugaa. Adduunyada wadamo badan dadkii kusoo amartaagleeyey, dadkii muslimiinta Bosnia maalin waxaan ka sheekeynay stroke intuu ku dhacay ninkii leyn jiray muslimiinta joogga ka dhacay, xabsigiis isagoo ku dhex uray loogu tegey. Wadamada qaar cadaaladda way soo degdegtaa, qaarna way daahdaa. Waxaase cajiiba, Soomaaliya weli waxaa ka shaqeeya sheekada dembiilaha ayaa darajo la siiyaa, la daneeyaa, dadkiisuna xil u dhiibaan. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, kaasi waxa waa Amjad Yuusuf oo bahdilan, qirtayna inuu ummad badan gacantiisa ku laayay. Waa nin usoo tababartay inuu dad dilo. Qodobka xiga barnaamijka, Iiraan waxay la soo baxday awood yaab leh oo argagax iyo cabsi ku beertay ciidamada badda dalka Maraykanka. Waxaa lagu waramayaa Iiraaniyiintu sida dronekii Shaahid loogu ogaa inay la soo baxeen doomanka dheereeya oo khatarta ah. Doomankan ayaa ciidamada badda dalka Maraykanka waxa ay ka walwalsan yihiin inay ku samayn karaan dhabarjabin oo gadaal uga iman karaan. Waxaa lagu waramayaa Iiraan inay haysto dooman dheereeyo oo casri ah oo dagaalami kara saacado badan badda gudaheeda, isla markaana quusi kara. Waxaa la yaab leh Iiraan doomankan inay muddo badan diyaarinaysay oo ay hadda la soo baxeen. Dagaalka markan dhanka cirka waxa uu muuqdaa inuu ka wareegayo. Waxaa la saadaalinayaa dagaalka Iiraan iyo Maraykanka inuu u wareegi doono dhinaca iyo badda. Haddaba waxaa arrintan wax laga weydiiyey genaraal hore uga tirsanaa ciidamada Maraykanka, Genaraal Mark Kimmitt. Waxa uu si cajiiba u sharxay in Maraykanku uu la kulmay jawaabo ad adag oo uga imanaya Iiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jirto suurtagalnimo dhabarjabin ciidamada Maraykanka iyo maraakiibta waaweyn qaaliga ah. Maraykanka cilada haysata waxay tahay dhanka cirka, badda, dhulka, qalabka uu ku dagaalamaya, qarashka ku baxaya 100 jeer ayuu ka badanya midka Iiraan ku baxaya. Dagaal wax weynna uma dhexeeyaa laleeyahay. Shayga uu isticmaalaya waa qaali, dadkan waxay isticmaalayaan waa raqiis, isku waxayna qabanayaan baa lagu leeyahay. Bal waxaad ila daawataa Genaraal Mark oo sharxaya arrintani.
Strait of Hormuz, the U.S. blockade still in place, and Iran very much in control of the neck of the Strait of Hormuz. How dangerous a moment is this? I mean, could one incident at sea undo all that's going on behind the scenes in the back channels?
Oh, certainly. I think all of us, for 20 years, back 20 years when I was working at CENTCOM as one of the planners, this issue of miscalculation always came up. This notion that we look at our militaries, the British military, the Qatari military, the U.S. military, is very, very command-centric. There's a lot of, particularly for the IRGC, a lot of latitude that's given to the low-level commanders. Imagine a low-level commander of, say, 15 speedboats saying, "I think it's time for us to take some unilateral action on our own and go after some American ships in the ocean, in the Gulf, anywhere." And if there were some significant casualties, I think that would not simply restart the fighting, but it would incredibly intensify the fighting as well.
Generaalkan waxa uu leeyahay macnaha qiimeynta Maraykanka ay ciidamada ay awoodda ku qiimeynayaan waagii isaga oo CENTCOM ka tirsanaa ciidamada Maraykanka, gaar ahaan ciidanka taliska dhexe Maraykanka, waxa uu yidhi hadda way ka duwan tahay. Iiraan waxay hal mar ku weerari karaan Maraykanka 15 oo dooman ka dheereeya ah. Taas ma kicin kartaa baa leeyahay dagaalka inuu sii kulaaday? Keliya ma ahan waxaa hadda socdee wadahadallada sida hoose loo wado inay sii qaribi karto, dagaal u bedeli karto, laakiin waxay arrintu gaarsiin kartaa meel halisa oo dagaalkan Hormuudta xirnaasheeda adduunyada khasaaro weyn buu u geystay, laakiin xiisadan way sii kululaanaysaa. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka, dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan waa uu sii kululaanaya. Maanta waa maalin ka mida maalmihii ugu kululaa dagaalkaasi.
Israa'iil weeraradii ugu dambeysay waxa ay Lubnaan ku dishay 14 qof oo reer Lubnaana, iyadoo qaar kalena ay ku dhaawacday. Sidii aanu barnaamijkeena hor ku sheegnayna, dhinaca iyo Xisbullah iyana waxa ay dishay mid ka mid ah askarta Israa'iiliyiinta, iyadoo qaar kale oo askarta Israa'iilna ku dhaawacday koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, wararka ka imanaya Lubnaan, aan idhaahda wararka ka imanaya Israa'iil, waxa ay sheegayaan in Xisbullah ay ku dhufatay duqayman balballaaran ama duqayman waaweyn waqooyiga Israa'iil, taas oo mar kale keentay in dad badani ay halkaa ka qaxaan oo culeyska uu sii bato, dagaalkana uu sii kululaado. Waatana Aljaziira oo arrintaasi warbixin ka diyaarisay.
Lebanon says Israeli strikes on Sunday killed 14 people, including two children, despite a US brokered ceasefire. Hezbollah says it's attacked Israeli troops on the outskirts of the village of Kafr Kila and in Taybeh in the south. A video shows a drone attack during an Israeli military evacuation. Israeli media is reporting one soldier killed and six injured in Taybeh. On Sunday, the Israeli military issued new forced evacuation orders for at least seven villages in southern Lebanon, located north of the Litani River. Videos on social media show Israel's military dropping leaflets over Tyre district in southern Lebanon. They warn residents to avoid moving south of at least 20 villages. Israeli forces say they plan to target what they call Hezbollah sites in those areas.
Waay, taasi waxay ahayd warbixinta Aljaziira ay ka diyaarisay ilaa iyo shalay oo Axad ahayd dagaalka inuu sii kululaanayay ilaa iyo maanta oo Isniina. Shalay lix ka mida militariga Israa'iil ayaa lagu dhaawacay goob ku taala Litani River, webiga Litania, iyadoo sidoo kalena mid ka mid a askarteeda la dilay. Sidoo kale drone ayaa lagu weeraray ciidanka Israa'iil. Sidoo kale waqooyiga ayay si daran u garaaceen Xisbullah, iyadoo dhanka kalena Xisbullah, aan idhaahda Israa'iil, ay dadka reer Lubnaan digniin warqado u daadisay, iyadoo ay sheegtay 20 deegaan oo ku yaala deegaanada koonfurta Lubnaan dadku inay ka qaxaan, taas oo dadka reer Lubnaan mar kale gelinaysa xaalad adag. Waxaana hadda si rasmiya u caddaatay in heshiiskii Washington lagu soo dhoodhoobay ee u dhexeeyay dowladda Lubnaan iyo Israa'iil uu qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araqji oo safarada uu ku marayay wadamada bartamaha iyo Aasiya, qaaradda Aasiya, hadda uu ku marayo dalka Ruushka, waxaa wax laga weydiiyey xiriirka Ruushka iyo Iiraan iyo taageerada Iiraan ay ka hesho Ruushka inta uu la egyahay. Cabaas Araghchi waxa uu ku jawaabay Ruushka iyo Iiraan xiriirka ka dhexeeya inuu yahay mid cad oo aan qarsoonayn. Saaxiibtinimada iyo xiriirka istaraatiijiga ee u dhexeeya Iiraan iyo Ruushka, waxa uu yidhi, waa mid weligii ku dhisnaa isfaham, istaageeritaan, isgarabsi. Manahan buu yidhi mid cidi ay jirto inuu daah ka saaran yahay, waana mid weligii sii jiri doono oo jiro. Waxaa jira warar sheegaya dagaalka Maraykanka Iiraan in intuu socday in Ruushka uu aad Iiraan iyo Maraykanka Israa'iil intay Iiraan weerarayeen, Ruushka dhinaca sirdoonka ayuu ka caawinayey ayaa la yidhi Iiraan, oo si weyn ayuu u garabsiinayay. Bal aan isla daawano warbixintii iyo waraysigii lala yeeshay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araqji oo sharxaya xiriirka Ruushka iyo Iiraan.
Do you feel the support of Russia?
Iran and Russia are strategic partners. They have always supported us. We have always supported Russians, and our cooperation would continue.
Waaya, waxaa la yidhi ma dareentaan ama ma ka faa'iideen taageerada Ruushka? Waxa uu yidhi Ruushka weligeen wuuna taageeri jiray, annagana weligeen waan taageeri jirnay, wuuna sii soconayaa, waana istaageeraynaa. Meeshan waxaa ka baxay marka mugdi walba oo muujinaya Ruushka inuusan dagaalka qayb ka ahayn. Dabcan Maraykanka, reer galbeed, markii hore dagaalka Ukraine Ruushka waa la daawanaya, waxaa la islaa dhaqaale ahaan iyo awooddiisana waa lagu ogaan intay la eg tahay. Haddana dagaalka Iiraan waxaa lagu ogaaday awoodda dalka Maraykanka. Saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkeeni fiidnimo guud ahaan caawa intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xig, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.